Diidayo dee magaaladii Laascaanood ee magaaladeennii ahayd ee gobolkeennii ahayd, dee hawl baa ku socoto, xabad baa ku socotaa oo dumarkii iyo carruurii waa ka wada qaxeen. Maanta kii aan gacan wax kaga qaban karin uurkaa ka naco oo afkuna ka aamuso, in Ilaahay kala qaboojiyo. Cimilo xunxun baa soo socota, Suldaan. Hadda adduunka kulaylku wuxuu gaarayaa ilaa wuxuu gaarayaa kulaylku 60 digrii Afrika. Dee colaadaasina hadday iyo kulaylkaas iskugu soo galaanna waxay noqonaysaa dee mushkilad kale. Markaa dulmiga ha la diido oo qof kastowba magaaladaada iyo dadkaaga ka soo qaad. Adoo maanta magaaladaadii hub iyo ciidan dul taagan yihiin ka soo qaad. Dhulbahanta dhulka iyo dowladda iyo deegaankaba waa inala leeyahay. 30 sanee wax tabanayeen, tii aynu Soomaaliyaba ka diidnay ayay maanta diideen.
Sax.
Mana doonayaan inay marti ugu noqdaan oo Somaliland laga leeyahay ama laga xigsanayo ay dareemaan.
Sax.
Marka waa intaynu diidnay. Marka waxaan leeyahay oo mar kasta baaq ugu dirayaa beesheena Isaaq inay dulmiga diidaan, nabaddaa Ilaahay siiyey ay ugu mahadnaqaan, diintooda iyo dhaqankoodana aanay ka tegin.
Maasha Allah.
Dadka Ilaahay deegaan iyo dhulkooda abuurayna ay cadaalad iyo nabad ugu noolaadaan. Ninka maanta ku farxaya Laascaanood inay gubanayso, berituna wuxuu ogaadaa Hargeysa iyo Burco iyo Berberina inaanay ka dambeyn. 30 sanaa u dhaxaysa markay Muqdishona nabad ahayd, Hargeysana gubanaysay.
Nacam.
Haddana waatay Sanaca shalay waynu qaxaynay, haddana iyagaa inoo soo qaxaya.
Sax.
Marka dunida waa harkaayo labadiisaa gelin weeyo, marna waa marba waa xaalad. Haddii maalinta markuu Ilaahay nabadqabku siiyo aad ugu mahadnaqi weydo, aad alxamdulilah odhan weydo, oo ninka dulmanka aad qanixi weydo,
Ahe.
beri bay ku qabsanaysaa.
Nacam.
Markaa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wax su-aala maad weydiinaysaa?
Haa, waxaan ku weydiinaya waxaanay qaranka leeyihiin waxa dhacay inan Samaroona oo hay-ad ku haysata shirkad transportationka ah oo dekeda ah oo aynu qabno weliba inanta waynu innagaa qabnaa, Isaaq baa qaba.
Haye haye.
Oo liina cidin uu ka qaaday oo uu yidhi naagtan waxay ka timi Boorame iyo Awdal bay degan tahay, shirkaday leeyihiin ka shaqayn mayso, oo reer iyaga ah qaar iyagaa uu shirkad u sameeyey. Maxaa qaran wixii aynu qaran ku sheegayna halkaasoo maraya, Samaroona saasaa loo gelaya, Dhulbaantana waa la dul tubaya. Taana maxaad ka odhan lahayd?
Suldaan, waa dhibta iyo cadaalad darrada ka jirta weeye dalka maanta. Nin xildhibaan aan maanta tiro dhegaysanayna wuxuu sheegayay in boqolkiiba dee adigu dee Somaliland marka la eego in beesha Isaaq ay muhiim u tahay.
Waa run.
Waa xildhibaanka yare, ninka dhalinyarada xildhibaanka maanta tiro la wareysanayo buu sheegayay.
Saddex jeer baa araariyadu u dhacday gurigiisii.
Haa, wuxuu yidhi darafyadu iyagu dee hadday cadaalad iyo wax wada lahaashiyo hadday kaa waayaan, dee Somaliland way iskaga tegayaan, waxba kula yeelan maayaan.
Nacam.
Marka waxaan uga socdaa Somaliland waxa ay maanta dan u tahay inay jirto waa beesha Isaaq wey.
Sax.
Waxa maanta gubaya ee haddana baabiinayana waa iyaga.
Nacam.
Markaa jiritaankeedu meesha caasimadii baanu haysanaa, Suldaan, dekadii baanu haysanaa, caasimad ku-xigeentii baanu haysanaa.
Bal ka war.
Maanta haddaynu inagu ilaasho weyno, aynu darafyadii aynaan dunan weynin oo aynaan cadaab, dee inagun bay gacanteena ku baaba'aysaa. Beri aan la eersan oo la odhan ama Dhulbahantaa baabiye ama Samaroon baa baabiyey ama Garxajis baa baabiyey.
Nacam nacam nacam.
Waa in runta la isku sheegaa oo Dalka waa cadaalad darro xun baa ka jirta waddanka.
Nacam, wallahi waa hadal cad.
Waa inta soo baxaysa weeye, inta huursan baa ka jirta, maxkamadaha ka jirta.
Huurkaa ka badane.
Maasha Allah, jasaakallah khayr. Waa maqlayaan, waanay ku jiraan. Ilaahay, Ilaahay, bal Ilaahay waad aragtaaye, si walba ugu dhigna, si walba ugu sheegna, maalin kamaana qoob qaadin, lacagnama siiyaan. Intaa ashahaataanu ka gari laana.
Ilaahay ku hanuuniyo, Suldaan, Ilaahay ku hanuuniyo.
War Ashahaata, war ashahaata male.
Iyo Suldaan, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kii ina Cabdi Bootaan waxa laygu yidhi ee aan habaaray ina xumbeeyey ahayde, waxaa lagu leeyahay dhakhtar nimankii dee isla soo sawirayay iyo waxan maskaxda iyo meel walba way kaga dhacday, meel daran alla kuu dalooy.
Xaaladda caafimaad ee gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa noqotay mid aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Sidaan xogta ku helay, taliya Bootaan waxaa loo qaadayaa cisbitaal ku yaala magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Lamana xaqiijin nooca xanuunay haya taliya Faysal Cabdi Bootaan, balse qaar ka mid a siyaasiyiin casuumad ugu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa ii sheegay in sarkaalkan lagu soo dabiibi doono cisbitaal ku yaala magaalada Dubay. Taliya Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaalka labaad ee ugu
Intaasina inagu filan, maasha Allah. Waa kanaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad aad.
Waa la socday idaacaddeen.
Wado, wado hawshaada. Waxaad ka warantaa ninkii ina cidin wuxuu soo galay miidiyaha isagoo been sheegaya, been oo le maan odhan inantu waa caynkan, waa caynkan. Inantiina de waa tii qayaxday ee wixii ku dhacay ay sheegtay. Wax meesha midda kale waxaan maqlay oo igu soo gaadhay, inanta xitay laftigeeda Isaaq baa qaba. Inantii hore ee gobasha calanka ku goglatay buluuga ah na iyagaa qabay ee iyadoo naaska jaqsiinaysa la xidhay. Dhibaatadana haysataa waa taase. Dhulbahantana waa kaa halkaa maamulka samaystay, halkaa iska tegey. Samaroonna sidaanaa loo rifayaayo iyo tii ay qabeen iska daa, maaha Samaroon bayuuraba maaha, ilay gabadhi waa dhaxdine.
Suldaan.
Haa, wado markaa hawsha.
Waxa weeye horta dee oo arrimaha dumarka haddaynu ka hadallo, gabadhii hore calanka goglatay riisankeedu waanu ogeyno. Sababta waxaa ka dambeeyey dee gurigaaga sariirtaada adigu ninkeedu ma ogama, nin kalaa horta calan ka soo arkay.
Waa run, wallaahi waa runta, waa cajaayib.
Nin kale sooma arkina, ninkeedaa sheegay oo xidhay oo si uu naag kale u guursado, aqalka ugu sii dhex guursado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waay.
Isagaa aqalkii, nin kalaa guri kale sariirtiisa ka warrami karaa?
May wallahi Wallahi maya, wallahi maya, waa cajaayib wey.
Sariirtaad ku seexatay caawa waxa kugu goglan anagu ma sheegi karaa?
May, may.
Ninkeedaa sheegay oo intuu sawiray yidhi calankay ku goglataa.
Waaye.
Dabeedna waa la xidhay.
Waaye.
Intii buu naag kale ku guursaday.
Waaye.
Naagtiisii oo xidhan.
Waaye.
Gabadha kale iminka waqtigeeda joogtay aynu ka hadlayna, shalayna aynu ka hadlayna, horta waa gabadh Samaroona.
Waa gartay.
Laakiin dee reer bay u dhaxday.
Waaye.
Aqoonteedu bay ku apply garaysay shaqadan oo ay ku heshay oo ay 30-ka bas DP Worldka ugu shaqaynaysay.
Waaye.
7da sanaba.
Waaye.
Dee xoolahay shaqaysatana rag baa loo ninkeeda iyo carruurteeda aloo Habaryoonis baa qaba.
Waaye, war bal hadda eege.
Waxaa lagu colaadinaya waa Garxajis.
Waaye.
Laakiin inay Samaroon usoo cabato xaqna kuma laha. Anagu naag la qabo oo reerle oo carruur dhalkeeda reerkeeda ku wadata, dee xoolahooda rag baa le, waxa noo geeyaaba horta waa qalad.
Waa gartay.
Hadday kelideed ahaan lahayd baa anagu wax ka qaban lahayd.
Nacam, nacam.
Laakiin dee imika raggeedii iyo carruurteedii iyo nimankii iyo reerkii qabay
ayaa jooga.
Ayaa jooga.
Oo ha arrintu u taallaa.
Laakiin idaacadii waraysigiisa waan dhegaystay, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday. Wuxuu yidhi 30-ka basba waxaa wada reer Hargeysa.
Haye.